Asalaamu calaykum, halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska alaa ugu barateen barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaa xaafad ka tirsan degmadooda jira gobolka Banaadir ka dhacay dhacdo argagax leh oo dad badan murugo ku reebtay, kadib markii haweeney ee gabar yar ee dhashay ku dishay ceejo, kadibna qeyb ka mid ah jirkeedii gubtay. Haweeneyda oo lagu magacaabo Deeqo Muxmin ayaa maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay ceejo ku dishay gabar yar ee dhashay, taas oo 9 sano jir ahayd, waxaana gabadha meydkeeda hooyada hoosgelisay sariirta kuna qarisay. Madiina Muudey oo ayeeye u ah gabadha la dilay ayaa warbaahinta u sheegtay in gabadheyda oo lagu magacaabi jiray Asma Xuseen Axmed ay dishay hooyadeed dhashay, islamarkaana si arxan darro ah dilkeedii Asma u dhacay. Waatan ayeeyo Madiina Muudey oo warbaahinta u sheegaysaa sida dilka u dhacay.
Islaantan maalintii Khamiisa isoo wacday, waxay tiri marka waxay dhahday, "Gabadhayda iiga leexo, gabadhaada aniga iyada isma arkinaan," dhahay, "balse haddaan arkay anaa weydiiha, waa idii imaanaa." Maalinta Khamiista waaye, galabta Khamiista ahayd aan u tegay. Markaan u tegay, "Gabadha awdayaan?" dhahay. Waxay dhaheen, "Gabadhii barafaa loo diray." Cabaaran sugay, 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 maqribkiiyaan ka soo baxay. Aniga ma sugi kariye, anaa soo waca haddaa maqribka soo dukada dhahay. Maqribka markaan dukada waan wacay, waxaan, "Gabadhi ma imaatay?" "Haa, waa imaatayoo hal xab barafaan u dirsadayoo laba xab barafayba ii keentay." Saas miya ahaa? Hayaba hadday imaato khayr waayaan iri. Waayahay, gabadhu markaas ilmaheedu waxay sheegeen ay caddeeyeen, wiilkeeda wuxuu caddeeyey inay sariirta hoosteeda ku jirto iyadoo meyda gabadha oo lagu riixay. Kow markaan tegaayo waa kaan albaabkaan gargaraacay, waa u xiran yahay. Kaan gargaraacay, waxay tiri, "Mawliidaa labisanaye, sug." Gabadhii ilaa sariirta lagu sii hoos cabeeyu hayaa. Waayahay, banaankaan istaagay. Hawsheeda markay dhammaysatay albaabkay iga furtay, waan galay. Haddaan galay waa fariistay, cabaaraan gabadhii sugay. Barafay ku maqantahay, barafay ku maqantahay lagu haayay, waaba gabarmeyda. Maqribka haddii la adimo waa iska soo baxay. Aniga gurigaygaan soo aaday. Cisho markuu soo dhawaayaan wacay, waxaan dhahay, "Gabadhi ma imaatay mise waa dhuntay?" Gabadhi waa imaatay oo hal xab barafaan u diray, laba xab barafay ii keentay. Khayr waayaan dhahay, waa iska joogay. Shala galab waxay shala subax 4 saac isoo wacday. "Maxaa darnaa?" Iri. "Asma way dhimatay." "Maxaa ku dhacayaan?" dhahay. "Waxaa ku dhacay shuban iyo matagaa ku dhacay, saakayaa qaaday, xalay ma qaadin, aniga waa cabsaday. Maxaa xalay noo soo wici weysaan?" dhahay. "Annagaa kula qaadi lahayn." Miyaa madaxa laga jibinaya haytir oo la dilayaa? Hadda ma dhimatay? Haa, waayahay aan dhahay, Allah u naxariisto. Ee meydka soo qaad ee keen meydka. Anagoo qaraabadaasaan geed hoosta u fadhino, u fadhino, u fadhinay, waa soo wadaa ulaheed, waa soo wadaa ulaheed. Markii dambe waxay keentay meydka, waa lii diiday. Yaa kuu diidaan dhaha meydka? Isbitaalkaa ii diidan, ilaan jirdilkaa lagu arkay gabadha si xunay u dilan tahay. Xalab markii la dhaqaayo korkeeda waa didan tahay, saasuu dhahaay, waa la dhaqi waayey, sidaa lagu joogay. Saas markay tiri, cabaaraa la joogay, saldhigga Hodan ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Gabadhaas ma taqaanaa?" Haahan dhahay. "Gabadhaas waa xiran tahay, saldhigga Hodan imaad." Meeshaan tegay, meesha saldhigga haddaan tegay, waxaa layidhi Madiina loo gudbina naagta, waatan waa xiran tahay. Isbitaalkaana isoo wacay, dhibaatada haysta gabadhan CD aana la marsiinayaa. Waayahay, isbitaalka Madiina haddana usoo gudubnay oo nala soo gudbinay, waa kasoo tagnay. Xalay 6 saac aan dugnay gabadha, meydkii aan duganay. Xalay 6 saac aan dugnay meydkii, waa 9 jir. Marka gabadha kor iyo hoosba waa laga duqeeyay gabadhan.
Dhanka kale, waa siday hadalka u dhigtay ayeeyada ayaa waxay sheegtay in gabadha dhimata Allah u naxariistee hooyadeed si xun u jirdishay, haddana hooyada ay ku xiran tahay saldhigga. Markaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala u barateen wararka ugu dambeeyey. Fadlan hadaan custa subscribe dheh, maalintana ku wacnaato.